Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garey ii share garey, soo dhawaada. Bedel cunadaada oo hel caafimaad. Barnaamijkaas gabdho fara badan way bedeleen jikooyinkooda, gabdho kalena weli way ku adagtahay inay bedelaan. Waa bedeli kartaa, waa sameyn kartaa, waa awoodaa insha Allah. Adeegii bilaha waa, asxaabtii quruxda badan. Aan bishaan adeeg fara badan uma baahneen, maadaama maqmaqnaashada badnaa, raashin fara badanaa iil waxyar oo dhamaystir bisaa u baahnaa insha Allah. Soo baxa, suuqa iyo raaca, waa soo adeeganaynaa. Asxaabtii quruxda badan, mar walba insha Allah saving-ka muhiima ku yahay. Gurigaagana dalag iyo nooc ilmahaad inaad siisid si fududaa ku bari kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dukaanka markaa imaatid ya waxyaabaha 90% dadka ay iibsanayaan waxaa kamid ah waxyaabaha caafimaadka u wanaagsaneen. Asxaabtii qurux, mar walbana waan iigu dhiirgeliyaa inaa isticmaashiin cunno caafimaad, sidaa u heshaan caafimaad insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabtii quruxda badan, muuqaalkan like fara badan saara, share gareeya groupka yaa Jicib yaa. Maasha Allah tabaaraka. Halkaan ii mahad celinaya, saa-ida usoo furteen. Qof walba Jicib, qaar waxay Yicib ay dhaheen, qaar Jicib ay dhaheen yaa. Heer Hiiraan halkaana ka salaamaya, heer Galmudug yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhammaantiin idinka isku duwan waa mahadsantihiin. Mirahaasaa ku dhahay dadkii hore u cuni jiray. Gabar abaayo waxay dhahay, "Abaayo, Muqdisho intee lagu iibiyaa?" Waxaa lagu iibiyaa, abaayo macaan, ee baar wax meesha oo fruitka lagu gado waa ka heleysaa Jicib ama Yicib sidaa u taqaanid. Waana mahadsantihi hablii quruxba, sida qurux baa usoo furteen aa iila socotaan yaa xujadii sidaa u furteen waan iiga mahad celinayaa idinkoo isku duw. Mar walban insha Allah waxyaabaha baadiyaha mar walba insha Allah wixii aan heli karo inaan mar walba niila soo wadaago, sida anaga u kala qofka aqoonin oo barto, qofka yaqaanin oo uga faa'iidaysto in wadanka laga heli karo weli ay jirto yaa Yicib ama Jicib. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xaafadeena saas u shidantahay, isbitaal weyne xaafadeena ku yaala, heer Tawfiiq daata. Insha Allah muuqaalkan like fara badan saar, share garee. Ugu dambeyn dukaanka imaaday, wiilal marketing joogeen oo ka socdeen shirkadda B29. Marka waxyaaba fara badan ay wadeen. Ani waxaa laysiiyey borosho free aa laysoo siiyey. Marka shaambo oo dareera oo bac ku jirtay wadeen. Marka waxaan dhahay, "Hadda le miyaa adeegan soo gudbi rabtiin mase horaa u keenteen?" Way taalaahay dheheen. Hayo, dukaankana ka adeeganaa Ciribey. Waxaan dhahay, "Noo keena waxyaabaha yaa B29." Shirkadaas ani saa-ida u isticmaalaa, wayna caraf badantaa. Waxyaabaha aan ka isticmaalo dhan maasha Allah way caraf badan yihiin. Marka asxaabtii quruxda badan, bisha markaa imaatid dukaanka yaa waxyaabihii layska dhaafa dhaha miska dhaafta mise weli dadka groupka waxaa ku jirtaa yaa ukunta, bacriminta, caanaha yaa waxaas aruursado, saliid cadeyda, mise groupka ka tagay yaa oo cunto caafimaadka go-aansaday ilmaheeda inay siisato ayada cunto aa kamid tahay insha Allah. Savingkana muhiim waaye, bishii wax ma save gareysataa insha Allah. Mowduucaas muhiim oo noo yahay. Bishii hal maraa ka hadlaya savingka. Sababta uga hadla waxay tahay hooyooyinka 90% bishii hal maraa lasoo adeegtaa maahano. Marka waxyaabo fara badan uma baahnayn aniga, waxyaabaha dharka lagu dhaqo kale, saabuunta Marwo. Gabar abaaya waxay dhahdaa, "Abaayo, saabuunta Marwo mar hal mar soo tijaabi, hadday aragtid waa ka reesan doontaa." B29 ani B29 carafteeda saaida u jeclahay, laakiin abaayo maadaama ay dhahday bishaan Marwo waa soo baroobeynaya, warna anaan iiga keenayo. Haddaad hore u isticmaalin, haddaa hore isticmaashan waa taqaanaa maho. Jabigaa ku dhahay bisha markay 10 iyo abaf ay gaarto dukaanka Ciriweyaa ku dhahay 2 saaci baraa imaaday, cidlo cidlo ayaanta. Haddana magaalada kaash dhan malaya, dhulalaa gadanoona. Heer Muqdisho haddaana kii dhul ahaa aan ku kacsanaa, magaalada kaash male. Adeega xataa meelaha waa layska fadhiya. Dukaanka 90-ka wuxuu ahaan jiray jaam, dad lee buuxi jira. Haddana maanta saddex qofood bis, laba qofood market, anigii qof kale bis aa loo adeegayo. Marka alxamdulilah, suuq Ilaaha noo furo. Muqdisho cadee hadaa joognaa kudha ayaantan kaash la-aanaa jirto, meela aragteen yaa halisku soo duceeyay insha Allah. Halkaasna waxaa saaran wixii hee bagaash la dhihi jiro oo dukaan aa u bartay, saabuuntahay, tii suntii, wax walbo adi waa ka heleysaa dukaanka Ciribey. Maasha Allah tabaaraka. Waa dukaan weyn oo jumlo ah iyo tafaariiq, wax walba miskiin uroonaa la lahaa. Ukunta bacriminta please and please iska dhaafa. Caana booraha sidoo kale marba insha Allah waa niigu dhiirgeliyaa. Ukunta wadanka saa-id ay u qaaliyooda, dadka ila isticmaala waa ogtii maahano. 4000 aan ku qaadan jira, baadiya laga keeni jira. Hadda baadiya waxaa laga keenaa 5000, caadig markaa u gadanaysidna waa 6000, 7000. Ukunta wadanka waayaa oo freshka ah. Sababtay u qaaloodan waxay tahay dadka dibadaha ka imaaday waxay ka faa'iideystaan waxyaabaha organiga, maadaama wadanka wax yar ay joogayaan ama ilmahooda markay keensadaan waxyaabaha organiga inay baraan. Marka ayagaa saaid ugu faa'iideysta. Annaga wadanka joognana waxyaabihii waxaan aadaynaa oo bacrimiska ah, qiimo yaraana ku raacaynaa, oo qiimo yar intaa ku raaci laheed insha Allah ma wanaagsano, caafimaad dara ay ku keenaysaa. Ugu dambeyn.
Adeeg yaraa u baahnaa waa soo qaatay. Kadib xaafadii aa ku dhahay mootaa kusoo dhacay, maadaama alaabta aan wado ma qaadi kari, xoogaa yar dukaanka uu iga fog yahay. Marka hore waa soo almiiteeyey, kadib laakiin mootaa ku noqday. Mootada nus dollar waa. Abtiga wuxuu dhahay $1 isii. Markaas waxaan ku dhahay, abtiyo, inta leeba rabaa aniga, wadadeed way dhowdahay, laamigana waa saaranay, nus dollar ku siinay waaya waa kugu qaada. Laakiin wuxuu dhahay nuska kale maxaa ku sameynay? Markaas waxaan ku dhahay maanta waxaa save garaysta beriye anface, wax ay ku anfacayaan male ku lahaa. Gabdho yaa wax dil save garaysta anaga le mana anfacayo. Marka wuxuu dhahay wadaadka jeebkiisa kuma noqonaayo, qadaa ku shubane ama adaa ku damaashaadaysa camal. Marka waxaan ku dhahay haddaa save gareeyo ama guriga iiga baxaysa handhe ama nafsadeeda waxaa u baahnaya ku qabsanaya. Mar walba muhiimaddu waxay tahay inay hooyada wax save gareysato. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, asxaabtii qurux, mar walba waan iigu dhiirigelinayaa. Jikada aniga bishii hal mar asaan u hagaajiyaa oo nadaafad xoogan, weelasho dhan, cuntada midkay ku jirto, midkay ku jiro, intaba waa iska wada nadiifiyaa. Kabacdiyaan ku dhahay yaa 30kaas beri midkii wax ka dhamaado markaasaa nadiifsanaya, waa ku shubanaya sheyga iga dhamaado. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, jikadaada cayaan ma yeelanayso, cuntada kaama halaaweyso, yaa wax badanna safe kuu noqonaya mar walba insha Allah. Weelasha cuntada markaa video bilaha aan soo dhigay, gabdho badan abaayooyin waxay dhahaan abaayo weelashaan halkee ka heleynaa, abaayo intee lagu gadaa, abaayo ani Bakaaraa kasoo iibsaday weelasha yarka oo xabaajiyada aa ku shubanaya, online aa ku gatay, waa horeyna ahayd. Aan waxaan aa haysto dhan wax hadda aan soo iibiyo kuma jiraan, wax laba xabo ama hal xabo kale maahane. Badanaa ani waa hore soo iibsada. Kan dalagoo kale ugu yaraan waa haystaa umaleynaa 4 sano. Asxaabtii quruxda badan, aan dadka waxaa ahaa weelasha cuntada yaa ama jikada inay kala hagaagsan tahay yaa saa-ida aniga ugu tashtaa. Mar walba waa jeclahay inay jikadeeda nidaam ay leedahay, sidaa waqti fara badan safe oo ii noqdo, waxna iga dayacmin. Marba insha Allah haddii aad jeceshahay wax badan inaad save garaysid, jikadaada weelal u sameyso. Qasab maaha weelasha ani haysto inaa haysateed, laakiin wax walbo aa isleedahay waa nadiifsan kartaa, mar walbana waa isticmaali kartaa, isticmaal. Weelkan dalaga aan qiimaha markaa soo gadaya $25 kasoo bixiyay, laakiin wax badanoo ii save gareeya. Dalag ayuu nooca ku shubanayaa, wuu ii daboolan yahay, si fududaa dalag markaa u baahanaa usoo baxsanaya, cayaan igama galaayo. Marka wax badanoo safe ii dhahay, 25tiis doolar waa ku faa'iiday. Mar walba insha Allah weelka cuntooyinka lagu shubto oo weliba maasha Allah haddii aad soo iibsanaysa qiimo weligaa ha uga cararin. Inta sano ama waqtiga fara badan aa haysanaysid ka fikir. Mar walbana nadiifi sheyga, mar walba aa nadiifisid oo gacanta aa ku haysid kaama dhimanayo sheyga. Maalintaa soo gadaya weelkaas ilaa hadda waa sidiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dalagyaa kusoo shubanayaa, ayu dalag aan isticmaalo dhammaantiin insha Allah waa kana halkaan ay niigu idil yihiin. Digri qaaraa iga maqan, kuwaasna insha Allah mar walba waa jeclahay markaa soo iibiyo inaan niila share gareeyo, laakiin mararka qaar inaa video wax ah ka duubo waaba iloobaya asxaabtii quruxda badan, maadaama saaida oo mashquul badanahay. Waana mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Muuqaalka inaa ka heli doontaan rajeynaya, like fara badan aa saari doontaan, aa share garee doontaan. Bishaan bariis sooma gadin asxaabtii quruxda badan, bariis buu ii yiilay. Mar walba insha Allah intaa raashinka dooneen waxaa loo baahan yahay stoorka gal, waxyaabaha ku yaala fiiri, ma ka maarantaa mase inaad soo badisid waay. Marka ani waa ka maarmaa, maadaama bishan ay ka dhiman tahay 2 week, uma baahni bariis inaan soo iibiyo. Bariiska intaas igu filan insha Allah. Weelkan wuxuu qaadaa 2 kiili bar ilaa 3 kiilo wuu qaadayaa oo cunto ah. Marka bariiska ii yaalo ugu yaraan 3 kiilo 4 kiilo wuu dhan yahay. Marka inaaf waa intaas asaa igu filan, maadaama oo maalin walbana bariis la karinayn. Asxaabteeda quruxda badan, mar walbo inaa wax save garaysid muhiima ku yahay, mar walbo inaa cuntadaada yaa oo caafimaad ay ku noqoto. Bedel cunadaada oo hel caafimaad. Hableyga quruxda badan, gabdho badan, abaayooyin yaa waxay kasoo bixiyeen ku dhahay si qurux badan, guryahooda bedeleen, ilmahooda ku dhahay kaala arag caafimaadkooda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba iisoo duceeyaan, halkaana ugu mahadcelina hooyo walbo dhexda u xiran tahay, jecel cunto caafimaadla inay cunto, halkaana ugu mahadcelinaya hambalyo. Dalagan waa gasaa masagadii, salbukadii, misirtii oo laba noocee, galeydii, qamadigii, intii markaas dalag aa isticmaali kartid. Qasab maaha intaan ani aa isticmaal inaa isticmaashid, intii markaas oo jirkaaga dhibeynin ama xasaasiyad aada ku qabin waa inaa isticmaal. Muhiimadda waxay tahay inaa dalaga isticmaal, khaasatan habeenkii dalaga ilmaha siiya. Adina waqti badanaa safe kuu noqonayo, way kuu fududahay inaa ilmaha u diyaarisid dalag.
Jeebkana way u wanaagsan tahay, ilmahaadana caafimaad ay u tahay. Cusbadan ani saaid aa u isticmaalaa, wadankeena aa lagu sameeya. Waa cusbo yaroo shiidan oo kaala arag. Mid Kenya laga keena jirto, caag ku jirto, waa $1. Midan waa nus doolar. Maasha Allah tabaar, wadankaaga lagu sameeyey. Mar walba insha Allah shirkadaha wadanka hala dhiirigeliyo, insha Allah wax laga iibsado. Aniga bishiyaan ku dhaha halkaas aa soo gataa bac, maasha Allah tabaaraka Allah, made in Somalia iga gadan. Aniga calankeena yaa dheeman aa lahaa, waa dheeman. Dhulkeena wixii ka baxo waa dheeman. Asxaabtii quruxda, mar walba insha Allah dhiirigeliya shirkadooyinka soo badanayo wadanka, waxyaabaha quality-ga keenayo. Mar walbo cunooyinka caafimaadka cuna. Waa aragteen bur iyo baasto wax laga sheegayo, waa aragteen maahano. Heer waxaa la marwaya baastada la tirtiro, ilaahuna mooti. Marka insha Allah asxaabtii quruxda badan, weelashan oo aan ku shubto oo dhirta oo xabaajiyadana waa hore iibsaday, online ka iibsaday, laakiin bakaaradaa tagtay inaa heshtaa laga yaabaa. Raadi waxyaabahan dhan aan haysta, ani Bakaara ka iibsaday. Meesha ka iibsadana mar walba waa nii sheegaa. Wiilka aboow alaabta aan ka iibsado waa jumlo, mar walba waxbay ka dhamaanayaan, laakiin sheygan qasabmaa inaa heshid, laakiin shay u dhigmoo kale waa heli kartaa insha Allah. Haddaa u baahan tihiin, qeybta commentiga lambarkiisa pin iigu soo qabanaya. Waxyaabaha jikooyinka wuu iibiyaa, laakiin mar walba update ay noqdaan, maadaama mar walba wax la keenaayo. Jikada ugu dambeyn markaa soo hagaagsaday, qurux badan iigu soo baxday. Markaa soo galo wax ma raadinaye, yaa acshaab ma raadinaye, saliid ma raadinaye, bariis ma raadinaye, wax walbo meelay iigu jiraan waa ogahay, indhahaygay ku dhacayaan, isla markii waa qabsanaya. Halkaana waxyaabaha nadaafada oo dharka waa, asxaabtii quruxda badan. Fast Clean waa best oomo ya, maasha Allah. Kan waa liquid, dareero waaye. Saabuun xataa waa ugu maarmaysaa, carfiso iyo shaambo isku daran waaye. Dharkii lagu dhaqaa yaa lagama sheekeyn karo. Shaambada alaabta waa soo waayay bishaan, waxaa soo qaatay saabuunta alaabta maadaama shaambada aan soo waayay. Asxaabtii quruxda badan, B29 maras isticmaala maahano bishaan, laakiin waa ka guuray, mare waa u guuray, maadaama gabar abaay ay dhahday soo tijaabi, adigaa arki doona. Marka insha Allah waa soo tijaabinaya, wixii resultin insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa. Asxaabtii quruxda badan, marwalba insha Allah muhiim ku yahay inaa wax save garaysatid, inaa cuntid cunno caafimaad leh. Waxyaabaha dharka lagu dhaqana mar walba insha Allah muhiim ay ku tahay, khaasatan Fast Clean. Haddii aa isticmaasho oomadeeda iyo waxaan isticmaalaa ani shaambadeeda, carfiso uma baahni. Intaa carfiso soo iibi lahayd ayadaa kugu filan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.